Xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo qeybo warbaahinta ka mid ah kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ciidamo uu sheegay in la geeyey deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana xogayuu sheegay inay xisbi ahaan qabaan in la soo celiyo ciidamadaasi la geeyey deegaankaasi.
Ciidankeenii oo halka laga raray oo loo raray bariga Sanaag oo la leeyahay wuxuu ku wajahan yahay Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Caare. Ayaamahan oo dhanna waad arkayseen Facebookyada iyo miidiyaha waxa ka socda iyo mudaharaadada ka socda barigii. Ciidamada wax tala ah oo laga weydiiyey meelihii la doonayay in la geeyo deegaamadii, ama odayaal ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, madax dhaqameed ha noqoto, waxgarad ha noqoto, ma jirto. Waxaa lagu war helay uun ciidankaasoo baltagana oo Yubbe ku sugan. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ciidankaaga soo celi. Yubbe iyada isku filan, Caaro dambe iman maayo, Baran iyada isku filan, Xingalool iyada isku filan, intaasba waxaa jooga ciidan. Ciidankaas hala bahalkayo, hala hawlgeliyo. Laakiin ciidankan aad meesha geysay oo aan cid kala tashan oo cid wax laga weydiin, dib u soo celi, dib u soo celi ciidankaa.
Sidoo kalena xogeeye ku-xigeenka waxa uu ka hadlay lacag ay shirkadda DP World ku kordhisay ganacsatada dekedda Berbera, waxaanu xogayuu sheegay in tixgelinta koowaad la siiyo ganacsatada reer Somaliland.
Deena iyo Berbera iyo Bibi Walo hadallo badan ka taagan yihiin. Xukuumaddu waxay qaadatay go'aan ah in la kordhiyo cashuur, wax lagu daro lacagtii ay qaadi jirtay BB Wall. Waxay cabashadii BB Wall baanu qaadanay. BB Wall cabashadeeda in la qaato maaha, ninka muwaadinka ee ganacsadaha ee Somaliland in la qaato weeye cabashadiisa. Haddii cabasho la qaadanayo, isagaa muwaadina, isagaynu dalkeennii waa dalkiisii, waa muwaadin. Wixii aanu dhib la nimaadno isaga BB Wall lama tagnay, waxaan la tagnaa ganacsatadeenna. Marka ayaga in la tixgelinta koowaad la siiyo iyo muhiimadda koowaad waxaan qabnaa waa inay ganacsatada noqoto. Bibi waxeenii oo dhan iyo dekedeennii iyo isheenniiba iyadaa haysata. Hadday maalin walba tirahdo waxbaanu kordhinayna, waxbaan dallacayna, dowladda la tirahdo waa ku raacayna, waxaanu aragnaa qalad, waxaan fiicnayn baanu aragnaa oo qalad ah. Xukuumaddu inay arrimaha ka fiirsato oo aada uga baaraandigto weeye.
Guuled Maxamed Aadan, Gurada Naabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.